Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in halkaan isku nimaado. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa wasiiradda dhalinyarada, isboortiga ama ciyaaraha oo kaalin mug leh oo macno leh barnaamijka aan gudagelayno kula weliba lafdhabar u ah. Dhanka kale waxaa fadhiyo wasiirka arrimaha dastuurka oo asaguna aad iyo aad sida aad ku arki doontaan barnaamijka lafdhabar u ah arrimaha oo wacyigelinta oo iyo dib u heshiisiinta. Waxaa laga yaabaa dib u heshiisiinta wasaarad kale ay raacsan tahay in la yidhaahdo, laakiin dib u heshiisiinta qaybaha ugu muhiimsan waa qaybo dastuurka uu mas'uulka ka yahay, maxaa yidhahdaa, lagu qori doono. Dhanka kale waxaan salaamaya diblomaasiyiinta kasoo qayb gashay, ku-xigeenka AMISOM iyo xubnaha kale. Cidna waxaan kusoo dhaweynayaa magaca uu meesha ku fadhiyo. Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waxay qadarin badan u haysaa saaxiibadeeda beesha caalamka oo ay og tahay in guulaha ay gaartay ay kaalin mug leh oo macnaha ay ku leeyihiin.
Good morning, everybody. Thank you very much for that. I welcome everybody to be here. I'm here with you today. I'm glad your participation. I'm here with me, Minister of Sports, Youth and Youth Affairs, Khadija, and Mohamed Dirie. On the right side, I have Minister of Constitutional Affairs. Both play a significant role in our contribution to youth events. And I welcome the guests that are here today, the diplomats, and senior officials that are here today. And also I would like to thank the contribution ongoing support to the federal government of Somalia.
Waxaan jeclaan lahaa marka wax yar inaan ka idhaahdo, maadaama gudbinteeni wax yar laga taabtay xilligii wasaaradda aan hawsha ka bilownay, gaar ahaan Raadiyo Muqdisho, in diblomaasiyiinta kale iyo hay'adaha kale iyo UN-ta raalli layga ahaado oo aan si gaar ah uga mahad celiyo AMISOM oo 10 sannadood wasaaradda gudaheeda ka shaqaynaysa, suuro geliyey in amniga wasaaradda warfaafinta uu noqdo wax la isku halayn karo, lafdhabar u ahayd. Marka waxaa leeyahay aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, annagoo qaybaha kale ee beesha caalamkeena gacantiina aan inkirsanayn oo qirsan.
Talking about the contribution we made to the Ministry of Information, I would like particularly thank AMISOM, their contribution to the security of Ministry of Information for the last 10 years. Even though other partners are here today, we want to thank them again. But in particular, their role was unforgettable. The last 10 years, they have contributed to security to the Ministry of Information.
Taada halkaa kaga baxo, arrinta wacyigelinta waxay ahayd arrin dowladda Soomaaliya ay si gaar ah u xiiseynaysay oo ay arkaysay dadaalkeeda ku aadan soo celinta nabadda Soomaaliya, la dagaalanka musuqmaasuqa, isku xirka dowladda iyo dadweynaheeda inay lafdhabar u tahay. Taa ayaana ka mid ahayd halkii aan joogay waxyaabaha la iiga yeeray oo warbaahinta aan maxalkeeda u qabto.
The awareness campaign that we're here today is of utmost importance to the federal government of Somalia. It will be fighting against terrorism, corruption, reconciliation. All these issues are important to us and we are gathering today.
Laakiin waxaan ku qanacsanayn in wacyigelintaas ay ku imaan karto kaliya dowladda Soomaaliya xubnaheeda oo isla socdo, dowladaha federaalka oo la socdo, bulshada rayidka iyo warbaahinta oo la socdo. Taas ayaana keentay maanta in halkaan ay fadhiyaan wasaarado kala gedisan oo arrinkaa lafdhabar u ah, dowlad goboleedyada wasaaradahooda warfaafinta howlwadeenadooda inay fadhiyaan, warbaahinta inay fadhiso gaarka ah, beesha caalamkana ay nala fadhiyaan. Marka iswadashada ayaa waxay ay calaamad u ahayd in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay iyo siday uga go'an tahay in wacyigelin taya leh oo dadka maskaxdiisa wax ka bedesho marka hore intaanay dhaqankooda wax ka bedelin la sameeyo.
The introduction of the awareness campaign is succeeded by the collaboration of the all federal agencies of the government, the federal member states, the civil society, the private media, in collaboration of all together, that's the success we have achieved.
Waxaan ogahay istaraatiijiyada soo diyaarinay, presentation baa loo samayn doonaa, dad badan ayaa ka hadli doona iyadoo dhammaystiran oo halkaan aad ku dhegeysan doontaan. Ma rabo inaan arrinkaa u galo, laakiin waxaan rabaa in aan idin idhaahdo waxaa naga go'an geediga wacyigelinta ee dheer oo adag Inaan meel marino geediga dheer iyo muhiimadda culusna, waxaan rabnaa inaan isu kaashano. Marka saaka halkan waxaan idinku soo bandhigaynaa si aan isla soconno iyo in aan idiin sheegno in loo baahan yahay taageeradeeda.
Our next presentation will be presented here today. I don't want to go into detail, but what I would like to say is it's going to be a long struggle. It will be need a lot of effort and time, and we need your support in this long run mission.
Ugu dambeyn, muddadii 8da bilood ee ugu dambeysay ee aan xafiiska wasaaradda warfaafinta joogay, waxaan dhihi karaa waxaa noo soo bilowday ifafaalo muujinayo dadaalkii aan saacadna aanay ka marayn 24-ka saac 7da maalmood ahaa mirihiisi qaar ka mida xagga wacyigelinta haddii la yidhaahdo, laakiin jid dheer oo qaybihiisa koowaad aan bilownay inuu yahay aan aaminsannahay. Waxaana naga go-an in aan jidkaas isaga ah sida ugu dhaqsaha badan aan ku marno.
The last 8 months we have been to the Ministry of Information, we have seen the fruits bearing the struggle we did in terms of awareness campaign, and it still is a long-term vision, but still we will be pursuing that aim in the long run.
Maantay muhiimadeedu waxay ahayd oon jeclaa in aan si guud iyo si gooniya soo aragno barnaamijka aan dhamaysto, laakiin waa la socotiin xaaladda annaga iyo dariskeena ka soo cusboonaatay oo runtii dowladda Soomaaliya ay rabto hanaanka ugu wanaagsan inay u meel mariso xalkiisa. Arrinkaas ayaa waxa uu ku soo aaday jadwalkii ka soo dhex galay. Waxaanse rabaa wasiirka oo walaalkay ah oo iga khibrada badan oo iga waaya aragsan in uu noo sii daadihiyo Wasiir Xoosh oo ay caawin doonto Wasiir Khadiija iyo saraakiisha wasaaradda warfaafinta. Marka haddii aan kursiga baneeyo, waxaad ogaanaysaan in hawsha culus oo dowladda Soomaaliya shalayta aan haysan oo xalayta soo bilaabatay in ay tahay arrinkaan u baxi doono haddii la yidhaahdo.
I was trying to stay all day with you, but unfortunately, diplomatic